Waanu mahad celinayaa reer Balle Ciise. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen, ayna qaabileen imashadayadii Balle Ciise. Intii aan xilka hayo markii waxa weeyaan horta magaaladii u horreysay ee fariintana soo gaadhsiisay inaanu kulanno annagoo isla tuulayaasha. Kolley socdaalka iyagu aan doonay inaanu mar soo wada gaadhno, haddana waa ku mahadsantihiin idinku noo yeedheen. Intii aan muddada aanu xilka haynay imika waxa weeyaan 40 cisho amba 40 iyo dhowr cisho meelahaasay noqonaysaa. Inagoo wada og baahiyaha ka jira deegaankeenna oo kow iyo laba iyo saddex midna loodhanay, haddana anigu waxaan sii ogaa kaamkaa Balle Ciise intii muddadii aanu joognay muddaxilaadkan de waxaan ka mid ahaa golihii deegaanka. Nin cusub ma yihiin, isuma cusbin, in badanna waynu isku nimi. Kaamku isagoo dee kaamamka imaka degmada Salaxley kii ugu da'da yaraa uu yahay, haddana waxaan ogahay inuu ka ugu bulshada badan yahay, waayo waxay ahaan jirta halkan meel xoola daaqeen oo biyuhu ka fog yihiin inta badan. Halkaa Qorijable ugu xigto, halkaa Reybadka ugu xigo, halkaa Inayga ugu xigo, halkaa Ballimataan ugu xigo, halkaa Salaxley ugu xigto, Bahadhamal ugu xigto. Waxay ahayd gegadii xooluhu had iyo goraale ku jiilaashan jireen. Intii ay kaamka noqotayna dadkii deegaankaa u ahaa iyadunbaa u magaalaa, weliba iyadoo dee ah kaam curdina oo baraaga yar. Markaa waanu idla dareemaynaa horta culays kasta oo had iyo goraale markay jiilaaladiidi fuula. Waxaa kaloo aanay Balle Ciise inta badan lahayn adeegyada dowladeed, hadday tahay saldhigii amniga oo waddooyin badan baa ku furan, oo waddadaa imaka Balle Ciise dhex martaa gaadhiga Gaashaama ka yimaadaa mara, gaadhiga Gaalkacyo ka yimaadaana wuu soo maraa, basaska yare gaagaabanaya idin soo maraa Gaalkacyo ka yimaadaan, Gaalkacyo ka yimaadaanoo ka soka dabagoryaalay soo maraan, halkaasay dabeetana ka yimaadaan. Waa magaalo santaraala oo kulmisa ilaa lix waddo. Kole markaan waan ogay inaanay ka maarmahayn rugbilays iyo mid caafimaad toona. Wixii annagoo la qaban karno, iyadoo degmada culaysa saaran yihiinoo beri dhawitaan la wareegnay xilka oo deyma jiraan, haddana Ilahay waxaanu la kaashanaynaa wixii aanu ka qaban karno inta sanadkan ka hadhay iyo sanadka dambaba inaanu horta idinka fuur yeelno. Ma annagoo og baahidiinna dhowrkii sanee hore joognayna aanaa xaggiina soo eegin, waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu waxaanu qabanno ugu horreysiino insha Allaahu, haba yaraato. Waxaa kaloonba wixii kale naga baa la dheeraada xagga iyagana kolley waxaanu dowladda dhexaynu kala kaashan doonaa, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba dowladda dhexe ayaanu la galagalaysan doonaa insha Allahu tacaala, idima dubyaraysanayno halkan. Laakiin imanka aynu joogno aynu cod ku duubaynaana waxa weeyaan masaajidkii. Inagoo iswaraysanay, isxogwaraysanay, wax wari aanu inoo kala dhinay, haddana masaajidka dee masaajidku waa gurigii Ilaahay, wax walbana isagaa ka horeeya. Waxaynu u kalifay markaa baaqa inaynu ka dhex dirro degme ahaan iyo dad ahaanba wuu inaga tarroon yahay, oo masaajid ballaaran, waa masaajid qadarka alla ku dhacay oo dee duufaantii imanka gugi dhowto da'aysay dhowr bilood ka hor ay ka qaaday jiingadda. Wasiiraduna way idiin yimaadeen, dadkii kale deegaankuna wuu ka warhayaa. Kolley warkiisu wuu miiska wuu saaran yahay, laakiin innagu waxaynu u diraynaa cid kasta oo muxsina iyo cid kasta oo islaama oo ka qayb qaadanaysa iyo wasaaradda mas-uulka inooga ah ee wasaaradda awqaaftu, cid kasta oo wax ku taraysa iyo xukuumad dhexe hadday tahay iyo annaga ka degme ahaan hadday tahayba, in loo diyaargaroobo dhismihiisa Ilaahay dartii, gurigaa Ilaahay inaanu intaas in ka badan sii dayacnaan aanu sii dayacmi karin, dhaqsano loo bilaabi doono insha Allah. Waxa u horreeya inu isku ururino. Kolley deegaanka odayadiisina way ku maqan yihiin, iyagaa akoonka samayn doona. Waxaan laakiin idinka deegaan ahaan idin farayaa inaad samaysaan meel cid wax lagu soo hagaajiyo. Qof kasta oo muslin hadduu miyiga joogo iyo hadduu magaalada joogo, laba neef oo adhi hadduu bixiyo oo sakaada way kaga qumaysaa. Haddaanu anagu degmada nahay waxaanu soo dhiban soo dhiban, laakiin markasta waxaa loo baahan yahay akoon in loo sameeyo lagu ururiyo lacagtiisa oo la baahiye dabadeed, iyadoo odayaasha iyo cuqaasha iyo dee waxgaradka deegaankana aa kala tashan doontaan. Ka degma ahaanna wixii gacan aanu siin karno aanu siinno, waxaanu gacantaana ugu horreysiinaynaa inaanu maalinta la dumaynin iyo wax qarash aanu idinkaga bixin, cagafta iyo shidaalkeeda annagoo aanu qabno duminaysa iyo iskarogada qaadasaba. Dhismahana waxaanu kaga qayb gelina haddii Ilahay dhahay inaanu iskarogada ciiddaa mar walba ciidda loo baahda inay iskarogada soo qaado tan kartaa weyn.
Annaguna shidaalkaanu ku shubno, Hargeysa ay niista ka keento, ay dabeedna dhisto. Haddii dee lacagteenu inoo gaadho qandaraaska lagu bixiyo shirkad qaadatana waa halkeeda, laakiin haddaynu inagu isku tashanno, isku dhis inaga noqoto, inaanu qaybtaa anagu qaadano haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna wuu inoo sakhiri doonaa. Waynu niyeysanaynaa, khayr baynu niyeysanaynaa insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay khayrkiisa ina siiyo, inoona fududeeyo. Dad muxsiniina oo ajar iyo xasanaad shaqaysanaya ina Ilaahay inoogu soo dhufto gacanta oo si deg dega inoo soo gaadhsiiyaan, innaguna wixii aynu hayno aynu isku geyno. Taan ku celinaya dardaaranku waxa weeye inaynu samayno akoon masaajidkan aynu ku lexe jecla dhisno. Weliba anigu waxaan jecelay inaynaa waxba dedejine, midaynu ku cibaadaysano kale wuu inoo dhisan yahay, inaynu sagbad ka dhisno, inaynu sagbad ka dhigno, ha si uu raandhiis inoogu yeesho. Waxba lama degdego, intuu doonuu socon karaa, laakiin gurigaa dhismihiisa la dhisayaa sagbad ha noqdo. Shirkadaynu xitaa la heshiinayna sagbad baynu kula heshiinaynaa. Lacagta dhowr goor baynu kala siisiin doonaa, ya dadkaynu usoo wacyigelin doonaa. Ummad dhan baynu noo, degmo dhan baynu noo, ummad dhan baynu noo, qaran baynu noo, xukuumadeennii baynu ayaynu waraaqa u qoran doonaa. Wasaaraddii awqaafta aynala joogta, wasaaraddii awqaaftaynu ayaynu qoraalkeenna gaadhsiin doonaa. Wax badan noqon mayso insha Allahu. Waxaanu ka dhisi doonaa masaajid raadhiis leh, sagbada, mar dambe aana dabayluhu waxyeelin, laga fiirsado dhismihiisa, injineeradu ay aada uga fiirsadaan, shirkad aynu ku aamina aynu u dhiibno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.